بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waqad tabayana, waxaa caddaatay, ana alwaajiba, waajibku inuu yahay, talabu cilmi maa anzala allahu calaa rasuulihi sala allahu aleyh wasalam min alkitaabi walxikma. Waxaa waajib noqday buu yidhi dalbidda la dalbayo cilmiga Ilaahay kusoo dejiyey rasuulka oo kitaab iyo xikmad ah buu yidhi. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikmata, kitaabka iyo sunnadii wey, taabaa waajiba buu yidhi macnaha. Wa macrifatu, iyo in la garto buu yidhi, maa araada bidalika, waxa oo ula jeeday arrintaas macnaha, oo macnaha in la fahmo aayadda ujeedadeeda, in la fahmo xadiiska ujeedkiisii iyo macnihiisii in la fahmo, kamaa kaana, siday ahaayeen, calayhi asaxaabatu wataabicuun, saxaabadii iyo taabiciintii siday ahaayeen, waman salaka, iyo qofkii maray, sabiilahum, marinkoodii maray. Fa kullu maa yaxtaaju ilayhi annaasu, wax walboo dadku u baahan yihiin, faqad bayanahu allahu warasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisa waa caddeeyeen, rasuulka sala allahu aleyhi wasalam waa caddeeyeen, bayaanan, caddayn, shaafiyan, oo ku daaweynaysa, kaafiyan, oo kugu filan, oo arrintaa kaa daaweynaysa kaagana filan ayay caddeeyeen macna. Fa kayfa, marka sideeda ay noqonaysaa, usuulu tawxiidi waliimaan, asalada tawxiidka iyo iimaanka marka bal ka warran wey macna. Iyadana waxa waa la caddeeyey maadaama ra'sul amri ay tahay oo diinta asalkeeda ay tahay macnaha. Marka waa in la dalbo, qofku waa inuu dalbo aayadaha tawxiid ka hadlaaya iyo iimaan ka hadlaaya iyo xadiista tawxiidka iyo iimaan ka hadlaaya, waa inuu dalbo qofku macnaha. Uma idaa carafa, markuu intaa ogaado kadib oo ogaado maa bayanahu rasuulu sala allahu aleyh wasalam, wax rasuulku bayaamiyey markuu ogaado, nadara, kadib wuxuu fiirinayaa, fii aqwaali naasi, hadallada dadku fiirinaya, wamaa araadu biha, iyo waxay ujeedeen macnaha. Hadallada dadku fiirinhayaa waana fahmayaa waxay ujeedeen. Fa curidad, markaasaa loo bandhigayaabuu yidhi hadalladii bani aadamkii, cala alkitaabi wasunnati, kitaabkii sunnadii, waalcaqli sariix, iyo caqligii macnaha sariixa ah, saafiga ahaa. Marka waxaa sida maaragtay kitaabka Ilahi lagu hanuuno ayuu dadka u cadaynaya sheekhu macnaha. Waxaa waajiba buu yidhi marka hore waxaad baranaysaa kitaabka iyo sunnada ayaa baranaysaa, qur-aankii baa baranaysaa, macaanidii maarata qur-aankaas baa baranaysaa iyo xadiista nabiga sala allahu alay wasalam macnahooda baa baranaysaa. Kadib baa waxaad fiirinaysaa buu yidhi hadalka bani aadamku ay ku hadleen iyo hadalka ujeedka ay ka lahaayeen. Taa markaa fahamtida waxaa weeye hadalka Ilaahay yidhi iyo hadalka addoonku yidhi isku fiirinaysaa, ma iswaafaqsan yahay, ama hadalka nebigu yidhi iyo hadalka addoonka kale yidhi oo bani aadamka baa isku fiirinaysaa. Marka waxa weeye waxaa kaashanaysaa buu yidhi caqligaagii. Oo caqliga waxaa ku garan kartaa waxa weeye inay iswaafaqsan yihiin, inay iskhilaafsan yihin baa ogaan kartaa macnaha. Aayadda meesha ay ka hadlaysa iyo qofka bani aadamka meeshuu ka hadlaayo inay isku meel tahay iyo inay kala duwan tahay qofka caqligu ku kala garanaya macnaha. Marka wuxuu yidhi facuridad, waa loo bandhigayaa, cala alkitaabi, kitaabkii, wa sunnati, iyo sunnadii nabiga sala allahu alay wasalam, waalcaqli, iyo caqligii asariix oo saafiga ahaa, alladii kaasoo huwa ahaa muwaafiqun, mid waafaqsan, lirasuuli, rasuulka. Fa inahu waxa weeye caqligaas buu yidhi almiisaanu, waa miisaan buu yidhi, maca alkitaabi, kitaabka oo la socda buu yidhi macna. Oo kitaabkii waa lagu fahmayaa, wixii khilaafaya wixii kale caqliga lagu kala garanaya macna. Fa hada sabiilu alhudaa, waa dariiqa hanuunka buu yidhi taas macnaha. Dariiqa hanuunka waxa weeye inaad marka hore cilmigii aada fahamtid, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalama iyo aayaddii Ilaahay uu yidhi ayaad fahmaysaa. Hadallada marka la daliishanayo oo la odhanayo sheekh hebel baa yiri, sheekh hebel baa yiri, iyo aayaddii aa isku fiirinaysaa inay iswaafaqsan yihiin iyo iskhilaafsan yihiin. Meesha marka caqligaa iskale, caqligaa ku ogaanaysaa inay labadaana isku meel yihiin inay ahayn. Oo caqliga bani aadamka wax walba oo isleeg iyo wixii aan isleekayn waa lagu kala gartaa macnaha. Oo qofka dheer iyo qofka gaaban waa kala garanaysaa, marka ishaada ku dhacdo waa kala fahmaysaa labadan qof inuu kanina dheer iyo kana gaaban yahay, ama kan ballaaran yahay kana dhuuban yahay, caqligaa ku kala garanaysaa macnaha. Sidoo kale kan hadduu xumaan wado oo hadal xun ku hadlayo oo shar wado iyo hadduu hadal wanaagsan ku hadlayo khayr wado, caqligaa ku kala garanaysaa macnaha. Sidoo kale waxa weeye haddii ninkan hadalka uu leeyahay aayaddii waafaqsan yahay iyo hadduu aayaddii khilaafsan yahayna, qofka aayadaha yaqaan waa kala garanaya marka macnaha. Caqligu marka isagu makaan buu leeyahay, makaankaas waxa weye laakiin waa mid ka dambeeya nusuustii, hor socon maayo nusuustii macnaha. Caqligu waxa weeye naskii baa lagu fahmaa, oo naskii markaad ogaatid wixii khilaafayena waa lagu gartaa caqligii macnaha. Laakiin caqligii lagama dhigo midkii wax ku jidaynayay oo isagu ku oranayay sidaana fiican, sidaana xun, sidaan baa fiican. Waxa weye aayadda ka baaraysa oo ka ogaanaysa iyo xadiiskii nabiga sala allahu alay wasalam. Markaad ogaatid sida wanaagsanna, wixii ka horjeeda oo ka hor imaanayana waa fiirinaysaa macnaha. Markaa waa kala garanaysaa wixii iswaafaqsan iyo wixii kale. Fa hada sabiilulhudaa weyn, hanuunka dariiqiisu waa saas macnaha. Taa marka waa talo fiican oo shiiku bixinayo. Waxaana wanaagsan nin walba oo xayraan ah, dad badan baa xayraan noqda markii dacwada islaamka timaado. Markuu muslimiinta u yimaadana aayadihii Ilaahay iyo xujadii cadiid markuu arko, qalbigiisa waa raacaya, xoogaa waa soo dhawaanaya.
Markii kuwa uu malaynayo inay cilmi badan yihiin ay shubahaad ku furaan oo yidhahdaan war waa baadiyoobaysaa, waa khatar ay yidhahdaanna, gadaal buu noqonaya macnaha. Marka dad badan baa xayaara iska ah oo weerarsan. Marka dadkaas sidaa in loola taliyaa fiican, sheikhu ku talinayo. Macnaha waxaa weeye qofka in la yidhahdo bal adilada marka hore baro. Masalan ka soo qaad alxukmu bigayri ma anzala Allah, Ilaahay yani subxaana watacaala shareecadiisii waxaan ahayn haddii la isku xukumo, Ilahay muxuu ka yiri? Bal fiiri, nebiguna muxuu ka yiri? Macnaha taabaa marka hore ogaanaysaa. Markaa taa ogaatid oo Ilaahay wuxuu yiri aad ogaatid oo macnihiisii fahamtid, baa waxaa fiirinaysaa culimadan odhanaysa marka xukun kalaa la aadi karaa iyo shareeco kalaa lagu dhaqmi karaa oo haddana muslim lagu ahaanaya oo lagu toosnaanaya, iyagana bal hadalkooda fiiri macnaha, ma iswaafaqsan yahay macnaha. Aayadaha Ilaahay waciid basho ka soo aroorahaya oo kufri iyo dulmi iyo fisqi baa lagu tilmaamaya qofkii ku xukumaya kitaabka Ilaahay waxaan ahayn. Kii xukun tagayana waxaa la yidhi laa yu'minuuna falaa warabbika laa yu'minuun baa layidhi. Aayadaha bal fiiri marka ujeedadoodii iyo aayaduhu meeshay wax u wadaan fiiri, meesha culummadu wax u wadaanna isku fiiri macnaha. Caqligaaga ku kala garo marka inay iswaafaqahayaan oo isku meel u socdaan iyo inay iskhilaafahayaan macnaha. Sabiil alhudaa marka dadka in loo tilmaamo macnaha, oo caqliga dadka waa la baraa baa layihi macnaha, xataa sidii loo fekero banaadamka waa loo toosiyaa macnaha. Waagii furuska iyo islaamku dagaalamahayeen oo mushrikiintii zamanka Cumar bin Khadaab yaa waxa weeye dadkii furuska ahaa oo qarniyo badan boqortooyo iyo dowlado lahaan jiray oo ciidamo lahaan jiray oo dhul ka talin jiray oo shareeco iyo nidaam lahaan jiray, iyo dadkii Carabta ahaa ee weligoodba xukun midaysan aan soo marin oo reer baadiyaha islayn jiray oo ku dagaalamayay ceelka iyo cawska iyo ku dagaalami jiray, ayaa waxa weeye Ilaahay islaam siiyey, hanuuneen oo kitaabka Ilaahay qaateen. Iyagoo marka kitaabka Ilaahay rumaysan oo mu'miniina iyo waxaa iska hor yimid furuskii oo macnaha jaahiliye ah oo dhaqankii hore iyo xeerarkii hore iyo qawaaniintooda hore kufaanaya ayaa iska hor yimid, dagaalamay. Markaaba waxay ka yaabeen muslimiinta caqligoodii ay ka yaabeen macna caqligoodii ay ka yaabeen. Wax xeel walba ay la yimaadaan muslimiintu waxa waa baabi'iyaan, xeelad walba gaaladu la yimaadaan muslimiintu waa baabi'iyaan, awood walba isku keenaan waxa weye wax yar kadib ciidamo ka yar baa baabi'iyo muslimiinta. Marka waxa weye waa yaabay ninkii boqorka ah, markaas iska barortay baa la yimaana. Markaabuu wuxuu yidhi haadaa Cumar buu yidhi, waxaas waxaa samaynayaa buu yidhi oo saa ii gelaya waa Cumar bin Khadaab buu yidhi. Inahu yukalimu alkilaaba buu yidhi, eeyadu la hadlaa buu yidhi, fa yucallimuhu alcaqla buu yidhi, intuu eeyada la hadlo ayuu caqliga baraa buu yidhi, macnaa sidii loo fakero baraa macnaa. Marka waxa weye dadka xataa waxa weye tafkiirka waa loo tusiyaa macnaa, waa loo tusiyaa qofka iska wareersan oo sheikh baa saa yiri, sheikh baa saa igu leeyahay, isagoo aayadihiiba weli baran oo Ilaahay wuxuu meesha ka yiri ba aan weli garan, iyo waxa weye maalinba mid u tegahayaayo dadka culimmadii uu u yaqaanay ayuu ku dhex wareeraya macnaha. Marka in la baro maarata dariiqa hanuunka waxa weeye ina bal Ilaahay aayadda arrinta Ilahay muxuu ka yiri bal ogow, nebigu wuxuu ka yirina bal ogow, macnaha aada u faham hadallada culimmadu wadaana fiiri, ma isku meel bay u socdaan mise waa kala duwan yihin? Taa caqligaagaa iskale macnaa, adigu ku kala garo macna. Qur-aankii waxa weye markaad fiirisid wuxuu ku sheegayaa gaaladu inay jaahiliin yihiin, waxba kala ogeyn, jahliga dartii ba Ilahay keyrka u caabudhayaan oo waxa weye awlaadooda ay u bixinhayaan oo markaa u malaynayaan inay hanuunsan yihiin, oo waxay leeyihin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ilallahi zulfa. Marka jaahilnimo xun baa qur-aan ku tilmaamaya mushrikiinta. Halkana culuma soo fariisanaysa waxay leeyihin qofka jaahilka lama gaalaysiiyo, jaahil lama gaalaysiiyo, hadduu shirki akbar sameeyo lama gaalaysiiyo. Isku fiiro markaa isku meel mau socdaa hadalka ay sheegayaan iyo hadalka markaa oo Ilaahay uu yiri ama nebigu yiri, ma isku meel ma u socdaan mise uma socdaan? Taa adigu caqligaa ku miisaamaysa macnaha. Fa inahu almiisaan buu yiri, waa miisaankii maca alkitaabi, kitaabka la socday buu yiri macnaha. Fa hada sabiilulhudaa buu yiri, oo dariiqa hanuunka waa kaa. Waa in marka qof walba wareersan maarata saas loola taliyo maa.